Maadadayga maqal, Aadan maankeegiyow, maadadayga maqal. Mas-uulka ku saaran inaad muujistaan rabaa, mas-uulka ku saaran inaad muujistaan rabaa. Muddaha meermeer malagii ku dili lahaa.
Waxa ay u buraanburaysaa musharax Aadan Xuseen Daa'uud oo isku soo sharaxay mid ka mida kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Munaasabad kooban ayaa loogu dhigay magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Cumar Sheekh Cumar Axmed.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a odayaashii kasoo qaybgalay goobta ayaa ka yidhi sidan.
Waxaan si daahfuran iyo odinimo aan ugu soo dhoweynaynay Xildhibaan Aadan Xuseen Daawuud.
Mahmaah oo odayaal ay ku mahmaaheen waaye. Saddex waxaa la yidhi: sideedaba ma fiicnee firir hadilo. Waayeel aan fiiri dheer lahayn ma fiicnee firir hadilo. Wiil yar aan ficil lahayn ma fiicnee firir hadilo. Naagtii turatooyana ma fiicnee firir hadilaa la yidhi. Waxaan ku daraa musharax Aadan Xuseen Daa'uud, Ilaahay towfiiqda halahna waafajiyo, khaasatan asigana Allah waafajiyo. Ficil waayo waxa galay.
Alxamdulilah, intaynaana waxaan iskugu nimid ficil iyo fiiraan iskugu nimid. Facaa meesha iska booda in iska boodo ood ka boodo ood ka boodad waajib ay kugu tahay. Waajibkana saaran waxa waaye Aadan Xuseen Daawuud Macalin inaan meel ku hubino oo meel geyno. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, wiilkayna waaye, walaalkayna waaye, Soomaali weynaas ka dhexeeyay maana hal cid oo loo gudbaayo ma jiro.
Aadan Xuseen Daa'uud waa wiil ka dhashtay beeraha lixda Shiidlo, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil waxgal ah, waa wiil hadduu Ilaahay kuu roon yahay noo miisaaman, waa wiil hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxqabadkiisa oo muuqdo.
Aadanow soo dhawow, Aadanow soo dhawow. Ilaahayna ha ku garab galo, Ilaahay sida jecesha Allah ku yeelo, Ilaahay ducada Shiidla Allah ku dhalo. Aadanow, waxataa waa kulubna makaafafaaliheeniyo wayaantaa ceelka kulubna soo bixiskaa tabarmahayn Ilaahay utar.
Inuu soo bannaan dhigno musharax Aadan inuu noo yahay musharaxa dhalinyarada Shiidle ee maanta u ah inay ka qayb galaan xildhibaanada aqalka hoose ee Xamar.
Geedi guuri goobta geey, gadaal looga soo gudoom. Dad badan ayaa inta la guuriyey goobta la geeyey looga soo gudoomay. Insha Allah Aadan ma ahaa doono kaan horumarinaynu noqon doona hadduu Alla u qoro. Sida sharafta iyo naamuuska lah uu Aadan ku muteystay, waa shaqo badan yahay, waa fikrad dheer yahay, waa arag dheer yahay. Dadka caalamka jooga hataa waa loo sheegi karaa, nin lagu faani kara waaye Aadan.
Xildhibaan Aadan Xuseen Daawuud waxa waaye nin shaqadii oo macnaha laga rabay ka soo baxay. Waa nin dalka iyo dadka wax u qabto, waa nin macnaha dhalinyarada u fircoon. Wixii macnaa xaq xaggeynay jiraan anakaa sii karna, walaalkeyna waaye, cid xaqri karta ma jirto.
Aadan Xuseen Daa'uud, Aadan Xuseen Daa'uud, nin dheefoon dhiifoonaan adaa lagu dhalo, dhaxal baad u leedahay. Dhiifoonaan adaa lagu dhalo, dhaxal baad u leedahay oo iisoo dhaway dhegta aan kuu dhiibo dardaaran. Ninkaagaa xulka dhamaca weyn dhabarka loo saarayo, adduunyada waa dhaxdo hamooda wacan dhammaan. Dhabe iyo ceeraamiyo dharaarahayay kulumin. Ha seegin dhabbaha runta ah, ha seegin dhabbaha runta ah, adaan ku dhinac taaganne. Ha seegin dhabbaha runta, adaan ku dhinac taaganne. Allaan kugu dhaariyo, u dhima diintoo ku dhaaro dhulkaaga hooyo.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabeelle, horeyna u soo noqday guddoomiyihii degmada Jowhar, Mudane Maxamed Amiin Xaaji Caqiil ayaa ka hadlay goobta.
Musharax xildhibaan Kolley Aadan Xuseen Daa'uud taariikhdiisa waxaan maleynayaa in hore loogu soo sheekeeyey, dhammaan reer Jowharna way yaqaaniin Aadan inuu yahay howlkar, yacni sheeg nin wax badan u soo qabtay waddankan. Xaqiiqdii aniga asiga aadan isugu dheeraanay xilligii aan joogay degmada, wax badan waan soo shaqaynay, fatahaadihii webiga Baarey, Maandheere, meel kasta waa iskala soo shaqaynay.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Aadan Xuseen Daa'uud oo ka hadlay goobta ayaa yidhi sidan.
Hore waxaan idinkaga ballan qaaday oo dadka hadda qaarkood oo aanan jecleen iyagoo hadda madasha ka maqan inaan ka hadlo inay wax idiin qaban doonaan, waa sidii ay ku soo xerogaleen. Ma rabo inaan waddadaasi aan qaado aniga, laakiin waxaan jeclahay ballamadii iyaga ay qaadeen oofinteeda inuu Ilaahay ii fududay, idinkana aad igu ducaysaan insha Allah. Waxaan hadalkayga ku soo koobi doonaa, ha idinka yimaadaano talooyin, fikrado aad u arkaysaan inuu yahay xalka ummaddan waxay u baahan tahay. Dadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo ay wax nagala dhexeeyaanna aan la hortagi karno. Haddii aad idinku xilka aad ii ogolaataan ee aad ii doorataan, Ilaaha xilka bixiye, waxyaabaha aad rabtid Aadan inuu qabto farta ugu fiiqa, ballanqaatidii hore idinkaga qaaday si uu oofiyana kala shaqeeya. Wax walba oo aad u arkaysaan inay muhiimad u tahay jiritaanka ummadda beeraha lixda shidlana, insha Allah miday ka go'an tahay inaan ahay idinkoo ogeyn oo horeba la socoteen, mar kalena waa ku celinaa. Aada dhamaansantiin, wabilaahi towfiiq.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Aadan maankaygiyo maadadayga maqal Aadan.
خلق السماوات والأرض، الحمد لله الذي خلق الإنسان ما لم يعلم.
Xafladda lagu shaacinayo waa mahadsantihiin. Cumar Sheekh Cumar Axmed.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.